Waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda noo qoday biyahan oo ceel wanaagsan oo Ilaahay kuma daraaday aan ku diirsanno, Ilaahay ha nooga dhigaan leenahay. Tuuladan ceelal waa ku aali jireen markii hore, laakiin ceelashu waxay ahaayeen kuwa biyahoor xoogaa ay qaraar yihiin. Hadda alxamdulilaahi biyo macaan helnay, deegaankuna inuu iskula ray doonyo oo iskula nacfi doonyo saasaan jecelnahay. Ceelkan waxaa looga soo aroori doonaa meesha tuulada lay dhaho Bursho Shiiq iyo inta u dhexayso Quracmadoobi in looga soo arooraan jecelna haddii Alla yidhaa.
Si ceelka noo bajisay maarata, waana ku mahadsan yihiin. Injineerkii waa nala jiraa, alxamdulilaahi. Ceelkiina waa noo baqay, waana lagu guulaystay, biyo macaanuuna dhalay. Ilaaha mahadda iskale, allihii noo fududiyaan u mahad celaynaa. Deegaankii aan nahay ceelka furidiisa waa dhiman tahay, balse inay biyaha ka helnay oo biyihii ay mac yihiin aan halkan ka caddeeyaynaa. Alxamdulilaahi, ilaaha mahad iskale.
Waxaa daah furi doona dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa imaan doona iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, isteedka Biyacadde maamulkiisa, iyo waxaa furi doona inta iska kaashato deegaanka ah. Waxaan rajay doonaa Hirshabeelle inay ka soo qaybgeli doonto. Waxaan rajay doonaa deegaanka Biyacadde oo guddoomiyaha degmada uga horreeyo inay daah furi doonaan. Waa laba lexaadsaday, Ilaahay baa mataqaanaa, Ilaahay baa awooddiisa ku laba lexaadsaday. Wamo ku aali jiriyo taariikh badan oo dheer uu leeyahay, waayeelkiyaa ka taariikhay doono imaan doono.
Waxaa anoo ku hadlaya magaca hay-adda International Medical Corps, IMC Soomaaliya, waxaan ka maaragtay ceelkaas Biyacadda ee hay-adda IMC dayactir ku samaynaysay. Waxaan u dhisnay haamankii, elevator tankski, dararkii xoolaha biyaha ku cabaayeen, water kiosk oo 1 kilomitr magaalada aan gaarsiinay, qolkii motoorka, motoor oo cusub oo Bekin maaragtay 30 kV aan saarnay. Marka ceelkii alxamdulillah wuu noo dhammaaday qodowgiisi. Waxaan qodnay ilaa 167 mitir, casingka ilaa 167 mitir aan gaarsiinay. Bomka ayaan shalay gelinay, waxaan ka saarnay bomka 104 mitir. Biyo macaan baa ka socda ceelka. Ceelka biyaha awoodooda iyo tayada biyaha aaday u fiican tahay. Marka Biyacadda, bulshada reer Biyacadda biyo maaragtay fiican bay helayaan insha Allah. Hadda waxaa socdo saakii 12-kan kicinay matoorka, ilaa beri 12-ka waa kacsanana 24 saac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.